Gudoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi, oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xubinimadii iyo xilkii uu ka hayay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Walow aanu si cad u sheegin xisbiga u digaraganayo, haddana waxa uu ka waramay sababaha xilligan kala guurka ah ku kalifay inuu gebi ahaanba iskaga huleelo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi oo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi. Dadka badidiisu waxay igu naanaysaa Naafi ama dadka badidiisu yaqaanaan. Ahaa guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Waxaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland dunida dacaladeeda meel walay ka joogaan aan wargelinayaa in guud ahaanba xilkii iyo mas-uuliyaddii aanu hayay xisbiga Wadani aan iska casilay, anoo fayow, miyir qaba, kuna iimaan qaba. Iscasilaadaas ayay ga soo gooday. Waxaan soo kale bulshada wargelinayaa in hadda aanay jirin xisbi siyaasadeed aan masiirkayga iyo masaalixdayda aan ka dhex akhristay oon ku socdo, balse dhowaan aan filan doono meesha masiirkayga, maslaxaddayda iyo maslaxadda ummadda Somaliland iyo ta gobolka Awdalba aan ka dhex arkay inaan tago.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.